Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nin oo ishaysta masaajidka dhexdiisa oo mid xowlalmariidadaasi ay kacsan yihiin, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa xowlalmariidadu kacsan yihiin kelmad baan garanayaa hadduu odhan lahaa tanshankiisa uu degi lahaa. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Markaa uu shaydaanku rabo inuu kuu hoos galo, inaad horta shaydaanka iska naarto. Waayo, maxaan saa kuu leeyahay? Cadhada aad cadhootay, qofkii aad u cadhootay waxba kuma yeeli kartid, aduunbay dib kuu cunaysaa, adiga ayay mashkilad kugu keenaysaa, daqdadan bay kugu keenaysaa, waxay kugu keenaysaa qilat alxifdi bay kugu keenaysaa, xifdigaagaa hoos u dhacaya, hurdala'aan bay kugu keenaysaa. Markaad gurigaagii tagtood seexan weydo, qofkii kaa cadhaysiiyey maxaad yeeshay? Adigunbaa hurdoon waaye, soo maa? Hadduu dhiigkar kugu dhufto, qofkii kaa cadhaysiiyey maxaad u geysatay? Bal waabuu kugu wiirsanayaaba markaad adigu dib aad isu cunto oo aad dib isu disho. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aa cadhootaan weysaysta, sababta oo ah cadhada waxaa keena waa shaytaan, wa shaytaanu min annaar aw kamaa qaal. Shaytaanku naar buu ka samaysan yahay, isagaa tanshankaaga kicinaya, dareenkaaga isagaa kicinaya. Weysaysta si cadhadu idinka ba'do. Dawo kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi haddii aad taagnaydeen markaa cadhooteen fadhiista, haddii aad fadhideenna in yar yaro jiibsada. Oo marka dareenkaagu uu kaco inaad yaro jiibsatood isbeddesho ood isdeddo, dareenkaagu wuu degayaa. Yaa ayuha almuzammil, waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam, zammiluunii zammiluunii, markii ay Jibriil is arkeen uu naxay, naxdintu si ay uga ba'do nebigu wuu isduuduubay. Marka haddii aad naxdo ama aad cadhooto, inaad yaro jiibsatood isdeddo, markiiba dareenkaagu wuu degayaa, shaydaankuna ka faa'iidaysan maayo. Marka asbaabta qofka bini'aadmiga isaga oo dirayskiisii iyo hubkiisii oo dhani ay u xidhayiin xisnigii, asbaabta burin karta waxaa ugu horreeya waa cadhada. Waxa uu ku xiga waa fasaca. Qofku haddii uu naxo si khayr caadiya, asaanu adkaartii iyo dikriga Ilaahay markiiba haleelin.